Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan, kusoo dhowaada qodobo gaagaaban oon caawa halkan idinka soo gudbinayno bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, xarunta caafimaadka ee ku taalla magaaladaasi Cosobga ama Cundhuufo ee ku taalla galbeedka gobolka City ayaa waxaa ka jirtay baahi xooggan oo dhinaca adeega caafimaadka, gaar ahaan dhinaca dawada. Haddaba baaqii ka soo yeedhayay shacabka ku dhaqan aaggaasi magaalada Cundhuufo, xaruntaasi caafimaadka ayaa waxaa kormeer ku tegey tiim uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre. Ama baahiyihii asaasigii uu ka soo arkay xaruntaasi ayaa waxaa si habsamile looga jawaabay oo la gaadhsiiyey dawadii xaruntaasi caafimaadka u baahnayd, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xarun magaaladaasi Cundhuufo.
Bismillah. Kolley waxaan joognay waxa weeye waa xaruntii caafimaadka ee magaalada Cundhufo amba Cosob. Codsigii aan gobolka u gudbinay ee maaragtaanay xubnihii noo yimid ee hoggaanku uu hogaaminayay, marka baahidii aan u dhiibnay maaragtaanay loo sii gudbiyey wasiirka caafimaadka, waa laga soo jawaabay. Waxaan leenahay walaalaha wasiirka caafimaadka uu hogaaminayo, waad mahadsantihiin. Baahi weyn ba shacabku u qabeen arrintani oo xarunta caafimaadka wax dawo oo dhex taalla ma jirin. Marka markii dhawada hoggaankuna soo gaadhay, maareeyaha dhakhtarka iyo hoggaanka ayaa kulmay. Baahida dhakhtarka markuu maareeyu ka warbixiyey, hoggaankuna maaragtaan arrinta uu gudbiyey ilaa heer deegaan uu wasiirka u tibiyey. Marka arrintii wayna soo gaadhay saaka oo taariikhdu ay tahay 12 bisha afraad. Marka waxa weeye hadda imika saacaddan la joogo gaarigiina soo galay oo maarata dawadiina waa taas ad arkaysaa. Arrintaa maarataane waqti adag maadaama lagu jiro oo jiilaal oo kaliileed oo dadku bogsaanta u badan yihiin, dhakhtarkuna waa kaad arkaysaan. Sariirihii laftigooda dayactir badan baa lagu sameeyey oo dhakhtarka dayactir badan oo gobolka arrintaa isaga laftigiisa sameeyaheed oo hoggaanku markaa wax badan uu ka bedelaa jirtay. Marka walaalaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin xukuumaddeeda. Insha Allah wixii dee dambe ee baahi jirtana waa nala soo xoogsiinaynaa. Khayr baan nii rajaynaynaa.
Sidoo kale qodobka kalean idiin hayno waxaa ka mid a waa magaalada Biki ee ku taalla degmadaasi Biki. Waa magaalo suuq weyn u ah oo ku taallo saylad xoolo oo la iskaga kala yimaado dhammaan dadka ku dhaqan degmooyinka galbeedka iyo sidoo kale deegaanka Oromiyaba. Waana magaalo laysku dhaafsado kala iibsiga xoolaha iyo badeecadaha kala duwan. Suuqaasi ama sayladaasi xoolaha ayaa waxaa aada ugu xidhan deegaanka Oromiya oo xoolaha ka kala iibsada, islamarkaasina waxaad arkaysaa in suuqaasi labada maalmood ee Salaasadii Arbacada uu aada u camiran yahay, islamarkaasina laysku dhaafsado ee xoolaha kala duwan sida adhiga, lo-da iyo geelaba. Sida waxaana halkaasi kula kulamay shirkado kala duwan oo ka yimid deegaanka Oromiya oo xoolaha ka iibsanaya, islamarkaasina u iibgeeyay ilaa iyo Mojo iyo deegaanada Oromiya iyo deegaanka Amxaaradaba. Waxaana arrintaasi dhalisay natiijada dhinaca nabadgelyada iyo amniga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale iyadna sidoo kale degmada Ma-ayso, xarunta kumeelgaadhka ee Mulli, waxaa iyadna ku taalla saylad xoolo oo iyadna laysku dhaafsado xoolaha, islamarkaasina shacabku ay ku kala iibsadaan xoolaha noocyadiisa kala duwan. Islamarkaasina waxaa iyadna laga faa'iidaystaa waa maalmaha Sabtida iyo Axadda oo shacabka ay isku dhaafsadaan. Magaaladaasi Mulli ayaa ah magaalada keliya ee laga mamnuucay in lagu kala iibsado mar khamrida iyo mukhaadaraadka, islamarkaasina waa magaalo la isku dhaafsado badeecadaha noocyadiisa kala duwan, hadday tahay xoolaha, geela, adhiga iyo lo'da. Sidoo kale dhinaca khudaarta kala duwan ayaa waxaa ay deegaanka Oromiya usoo iibgeeyaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, taasi oo ay ka dhalatay natiijadii isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada. Sidoo kale qodobka kale idiin hayna waxaa ka mid a waa bulshada barakacayaasha ee agoonta ee ku sugan degmooyinka Biki iyo degmooyinka Afdam oo baaq u diraya shacab muxsiniinta in caruurtaasi Lagu laayay dagaaladii kala duwanaa ee galbeedka gobolka City ay u baahan yihiin in muxsiniintu ay ka qayb qaataan sidii dhar ciido iyo sidoo kale taageeraba loogu fidin lahaa. Waxaana halkaasi ku sugan caruur aada u tiro badan oo ugu badan yihiin dadkii ka hadhay xasuuqii Garbaciise iyo sidoo kale Cadayti iyo guudaan shacabkii dhibaatada fara badan ay kasoo gaadhay dagaaladii galbeedka gobolka City. Qodobkan kusoo afmeerayo waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Ayshaca, waxauna sameeyey hal abuur kala duwan oo dhinaca teknolojiyadda ah oo isku dayaya, islamarkaasina waxa uu sameeyaa noocyada kala duwan ee gawaadhida, ilaa iyo waxau isku dayaa inuu sameeyo helicopter. Wiilkan oo hal abuurkiisu heer sare yahay, islamarkaasina u baahan in la taageero loo muujiyo, ayaa hadda waxa uu sameeyey waxyaalo mucjiso ah oo caruurtu gawaadhida caruurtu ku ciyaaraan, oo hadday tahay gawaadhida Land Cruiserka, basaska iyo siyaarada iyo sidoo kale helikobtarada, isagoo adeegsanaya walxaha kala duwan. Wiilkaasi oo da'diisu aada u yartahay ayaa waxa uu yahay mid hal abuur iyo sidoo kale taalanti ama Ilaahay hibo u siiyey samaysta noocyada kala duwan. Wiilkaasi oo hadda isku dayay inuu sameeyo helicopter, iyadoo sidoo kale gawaadhi yaryar ayaa hadda haddii uu helo in la gacan qabto samayn karaa ilaa iyo waxaan wax ka weyn. Waana arrin ku dayasho mudan wiilkaasi dhallinyarada ku nool degmada Ayshaca. Waa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa intaa inoogu dhoon qodobadiin caawa idinka haynay bartaynu ku leenay YouTube-ka ee Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.